Nafta hal maray kaa go'daa, laakiin inaa maanta black mail gasho. Horta black mailka muxuu yahay, walaalayaal? Waa dhibaato. Qof waa ku qabsanayo, kaa hooseeyo, kaa liito, kaa jilicsan, intuu ku qabto yaa wax walba lagugu bahdilaya. Xanuun maxaa marka dhibaatadaas kuu keenay? Ka samee. Midda kale, baraha bulshada haddii wax lagaa soo dhigo, dee maba la qirtaba, lama qirto. Hadda midda kale, hadda maba la aamini karo. Adduunyadu waa isbedesha bogti. Xataa codadka lama aamini karo, xataa codadka lama aamini karo. Aniga waxaa arkay Sheekh Umar oo dhahaya hadda kahor, codkaygii oo aqaan oo aan islahayn ala ii keeno yiri. Wallahi bil inaan bay ku sheegin, xoogaaba meelaa lagaga soo qaada adoo hadlaayo. Hadda waa la tegay mahano, inta khudbaa laga soo qaada, inta khudba, inta khudba lama aamini karo. Marka haddayba kugu dhacdaba, dee adiga ha qiran, wixii waa igu dhaceen ha dhihin weeyaan. Ila socoyaa.
Ayagaa la wacay miya?
Ha, markaan dacwadda gudbiyey, waxaa dhacday in mataqaanaa iyaga loo toos ay dhaheen xaggee joogaan gabdhihii.
Ka hor saas bay ka sheegtay, laakiin kiiska way naga wada qarisay. Kiiskii oo kumbuleed ah oo buuxane waa kan gabadhaa, gabadhii masaakiinta ahayd oo la shirqoolay oo guriga la geystay oo loo geeyey rag ii sheeg ah Xabashi ah mase maxay ahaayeen, Sawaaxili ah iyo Qamar Suudaani, oo macnaha gabadhaa la rabay in uu wax ku sameeyo. Haddii dhegihiina si toos ugu maqasheen falqada, qofkii rab waa ka qayb qaadan karaa. Barnaamijka waa ku soconaynaa mar walba, laakiin waxaa halkaa ka cad mafia inay isku bedeleen gabdhihii Soomaaliyeed, khaasatan kuwa oo caanka ah. Waxaa waaye gabdhaha halis ah, halisay u badan yihiin. Marka Riyaan Bajaaj waa qof awalba ku jirtay arrimaha waaweyn, Fiimo Quujina sidoo kale. Yaa waxaa halkaa ka cad arrinkaas inuu yahay arrin macnaha gabadhaas nolosheeda la rabay in lagu blackmail gareeyo. Ilaahaygii abuurtay ayaana ka bixiyey. Marka waxaan wax oo laga feejignaado waay, naxdin naxdin iyo cabsi cabsi markii laysku daro noocaas.
Mataqaanaa gabadhii isoo handado, isku tiraahdo aniga intay mar walba isoo wacdo markaan baloogaba.
Ee u maafiyeesay iyo habka, laakiin anigu waxaa ilaa hadda garan lahay Riyaan Bajaaj iyo Fiimo Quuje xaggee iskaga imaan karaan? Ha, iyo Qamar Suudaani. Qamar Suudaani waa tuu gabadhan guursaday kow. Fiimo Quujane jeceel bay isla jili jireen. Marka ninkan ma la dhihi karaa Qamar Suudaani laadarka weyn ee meeshan ku jiro waa asaga oo gabdhahan isku wada keenay, waxaana dhan madaxa isku geliyey, wax dhacayay? Ninka waxaa dhan ka dambeeyey asaga ma la dhihi karaa? Khiyaar sharafta leh, shaashada gargaraaca. Dee waxaa laga hadlaya waa ujeediin, maxkamaddii ayaa socoto oo ii sheeg Riyaan Bajaaj iyo Fiimo Quuje. Dee warkii maalin walba waa soo tartaraya, waxbaa imaanaya. Soota iskaalo, soota iskaala loo soo socdaa. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay ku cibri qaadasho waa bis inaad fahantid waay. History kasta oo dhacdo waa inaad wax ka barato, inaysan kugu dhicin beri, inaa qof kale ku dhicin baa historiyaasha loo qoraa, mogta loo akhristaa, loo dhegeystaa. Gabar aas leedahay saaxiibaad tihiin ama wiil aas leedahay saaxiibaad tihiin oo noloshaada ka cunaa jiro, qof aa qaraabo la tahay oo waxaa jiro inuu ku baabi'iyo jecel. Gabadhan Fiimo Quuji in adeerteed waa dhulos dhulmaanta isla yihiin, lacag bay siin jirtay, wax walba u diri jirtay, ma fahantay? Ilaa heer shirqool loo dhiga. Maxaa keena markii dambe? Dee intaa yaroo noloshaa bay u diidaneen ama waa lagu tashkiiliyey. Waxaa la yidhi gal, because Riyaan Bajaaj hadda waxaa waaye dadka degdega sida loogu taajiri degdegay ee bartaa gabdhaha dhaqsi. Haddaa rabtid inaad taajirtid, habka qofkaan waxay kasoo bilowday nolosha bajaaj, malaay daboobay kasoo bilowday, bajaajay kusoo xujisay, shiiday ahayd, way ka baxday, Nairobi amaatay, dhac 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 dhac, cirkay gashay, way u gashay. Marka habkii aa lagu baraa. Marka Nairobina wax badan ayaa ka baranaya. Marka akhyaarta, cabsi cabsidaas ayaa hadda ka taagan. Wixii shalay la qarinayana waa soo caddaadeen. Maanta Fiimo Quuje waxaa ku cad in gabadha ayada ee ballamisay sheekada bilaawgeeda, ayadaa ballamisay.
Riyaan Bajaaj iyo Iisheekh Qamar Suudaanine guriga ayay ku jireen, waa sugaayeen. Understand? Way sugaayeen. Marka Fahiimo Quujay, maadaama aa halgamaa ahayd oo Somaliland kusoo halgantay, maxaa waxaan kuu geystay? Waa su-aasha la isweydiinaya. See Qamar Suudaani ku aamini kartaa haddaa halgamaa ahayd? Waa see Riyaan Bajaaj faraha ula gashay iyo Qamar Suudaani oo og tahay inuu u shaqeeyo sirdoonka Somaliland? Sirdoonka Somaliland u shaqeeya Qamar Suudaani haddaa ogtihin. Haddii kale qoftaan si toosaa loo shaqoolay, because gabadhan waa gabadhii halgankii oo isha Gooja Cadda bilowday waay, kicisay waay. Naagaha waxa waay dadka way kala daran yihiin mogta. Waana qoftaan waa naag codkar ah markay hadlayso, waa aragteen aan umalayna xaniinka taabasha ragga adooba ahayd Dhulbahanti ah hubka qaada is leedahay markay hadlayso, dadka say iskugu diri taqaan naagaha waa saas ah. Marka kiiskan ani waxaan ii hayaa ilaa dowladda Somaliland ah qoftaan dabagal ku haysay. Qamar Suudaani filimkan sameeya la yidhi, actionkan samee, niyahow bax, tag, ku qabo Riyaan Bajaaj ayada saaxiibo, ilaa lacagaa lagu bixinaa sirdoonka. Qamar Suudaani sirdoonka oo Somaliland ugu waaweyn oo ku jiraa. Dhag waxaan cabsiyey daroogada waa loo soo dejinayaa, Etoobiya lagu soo tababaray. Dhac jaa kiiskan waxaaba lagu soo sameeyeba Jigjiga habkii oo dhan. Fiimuquuji waa kan hadda halgankii baxar ka galay, ayadii waa tan Riyaan Bajaaj. Hadde waa ogtihiin marka gabadhan inay xarash Somaliland waxaas waa ogtihiin sooma maa runta isku sheegtiin? Kaartadan yaa ka dambeeya marka? Cabsi cabsida maxaa keenay? Qoraha maxay tahay? Laakiin dadkii maba soo qaban kari. What's happening? Shaashada garaaca bal, waa cuslaatee, maxaa qaldan? What's problem? Fiimo Quuji see loo soo badbaadin karaa maanta? Aaway dadkeedii, tolkeedii aaway? Where are you? Intee joogtaa? Gabadhan way soo halgantay, maxaa u qaban kartiin maanta? Maxkamadii hadda bilaabanayso, maxaa dhacay? Maxay tahay sheeko socoto? Waa Ziyaam hay, maxaa haysaa walaashay? Waa ujeedaa qisadan bilaaw iyo dhammaad waa dhegaysatay.
Waa fiican walaal.
Sheekada bilaaw iyo dhammaad kama dhegaysatay?
Haa, Sihaam, ma fahansanta abo?
Sihaama?
Haa.
Wallahi ma fahamsan walaalay, magacaaga Sihaama ujeedaa.
Haa, gabadhi Qolkan gabadhii la dhahay qolkan soo baalka qolkan waa imaan kartaa ay dhehaysay, oo micnaha markii aan la hadlay gabadhan dhahay lug haliga geliyay, marka soo shaqay miyaa soo ogow la dhihi jirin.
Adi hadda? Haa, habeenkii galabtii, haa, mar hore ugu dambeysa abbaa, ma fahantay? Hadda waa ku fahmay. Adiga dooda hadhowdii aan gadaal ka dhiganayna, hadda dood kalaan ku jiraa, ma fahantay?
Haye, mudaa gala walaal, waa ku sugaa walaal.
Haa, marka doodii macnaha waxay iga noqonaysaa iyo sheekadaada jawiga aan ku jira maa hadda jawi kale aan galaa, ma fiicna, ma fahantay? Marka waxa
Maya, meesha saarnaa waa dhegeysaa haye.
Okay, marka akhyaarta sharafta leh, waxaa fiican dhacdadan inaa wax ka fahanteen. Nalka ma joogtaa?
Haa.
Nalka waa joogtaa. Maxkamaddii waa la keenay akhyaartii, waa la soo saaray, kiiskii waa la galay, gabadhii way hadashay. Awal gabadha ma hadlin, gabadhaas kor saaran waa gabadhii dhibka loo geystay, ma fahantay? Way aamusneed maxkamadda oo Kenya. Ma maqashaa nalka?
Aad iyo aad.
Dee maxaa kala socotaa marka?
Wallaahi aniga wax badan aan kala socdaa.
Hay.
Ilaahay horta khayr ha kusoo dhameeyo walaalow qalad dhacay. Sida wax u dhaceen oo saxda ah Ilaahay horta unbaa og. Ummaddan social media waxay ayaga rabaan ay iska qorshaysanayaan. Gabadhan wixii loo geystay way sheegtay, laakiin caddaymo looma haayo. Waa qof bani aadana, waxaa laga yaabaa wax qalada inay kusoo dhex darto meesha, waxaa laga yaabaa inay run u sheegto. Anu ma dhahayo been sheegaysaa, Ilaahay baa yaqaano. Qof dhibanaha ma rabo inaan waa beentiisa haddana waa haddii ay dhibano wixii war jira gaaro, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga insha Allahu khayr Ilaahay kusoo dhameeyo. Kulligood waa gabdho Soomaaliyeed, anay kala garbaxaan.
Maya, gabadhan horta dhibaa ku dhacay. Gabadhan waxay sheegaysona been mala dhihi karo. Guriga koo markay tagtay, guriga waxaa joogay ii sheeg Fahiimo Quuje. Aan u tegay dhahday, albaabkay iga furtay, ayadaa iga furtay, way xirtay, waxay wacday Riyaan Bajaaj.
Nin bistoolad wataa ii imaaday, wixii oo dhan ay ka hadlaysaa, moogid?
Haa, waan arka wareysiga.
Haa, marka gabadhii ma been sheegaysa? Xataa gabadha waxaa la rabay in laga duubo video nin iyadoo la galmoonayso, moogdo?
Bismillah.
Way boodde. Marka dadka gadaal ka imaada, bal arrintaa nala dhegaysta, walaalayaalow.
Albaabkan garaacay, Fahiima iga furtay.
Baa og tahay, laakiin waxbaa kaa dareemayaa inaa qof aad diidan tahay, difaac baa ku jirtaa. Gabadhan horta waa gabar Dhulbahante saas loo galay. Gabadha kaloo saas u gashayna waa Dhulbahante. Dhulbahante difaac, Dhulbahante kale ka difaacna dembi waaye, ma fahanti walaashay? Qabiilka iska dhaaf. Riyaan Bajaaj haddaa qabiil ku difaacaysid iska dhaaf. Riyaan Bajaaj maafiya waaye, ama Suudaan aalkuusta waaye. Fiimo Quuje aniga ma ogeen, waxaan u haystay qof mujaahidadaan u haystay, ma fahanti? Marka Ilaahay ka baqa, usaa wax og tihiin u sheega. Gabadhan guriga waa la maqlayaa sooma? Malay maqlaa, malay maqlaa?
Haa.
Marka nalka adiga waxaa og tahay, laakiin waa inkiraysaa xoogaa, walaale, you understand?
Fiiri, adiga Jeeso waa soo baari kartaa gabadhan kow, wallaahi oo
Adi saa wax og tahay maa sheegtid? Adi saa wax og tahay maa sheegtid?
Ani intaan ogahay ma wada sheegi kara, laakiin in yaraan kuu sheegaya, dhegeyso. Waayo dad barayfadkooda mar inaan uga hadlo, laakiin in yaroo macquul ah sida Ilaahay igu ogyahay, gabadhan kow ayadaa video ka duubtay, Fahimay ka duubtay, ayaga ilma adeer waaye. Video waxay ka duubtay oo qaldan ay ka duubtay, markaasi dadku Fahimaa laga duubay.
Fihiimaa laga duubay.
Qof cadowa haddaa arta saaxiib waa laga dhigay. Fahiim markii laga duubo daday u dirsatay, waxay dhahday fiidiyoyada sirtaasan ka hayaa, markaa meelahaas u noqdaa banaanka kasoo dhigaa camal. Dadkaa Fahimo soo waceen, dadka dad Yurub jooga waa, waxaa lagu dhahay fiideo noocaasi noocaas noo soo diray, way naxday. Yaa idin soo laakiin waxaa laga yaabaa in ay mataqaanaa qalad kale oo loo baahnayn ay samaysay. Ilaahay idinma raaca, laakiin kow tanaa wax duubtay, bal sida Ilaahay ugu ogyahay, wallaahi saasaan maqla.
Maya, adiga information badan inaa hayso waa lagaa dareemi karaa, laakiin ani hadda kan hadalkaa ii sheegaysa ma ogeen. Waa dhici kartaa marka qof dhib loo geystay oo aarsanayo, waa dhici kartaa.
Waa aarsasho, aarsasho waa.
Subxaanaka Allaahi.
Aarsashada.
Okay, Riyaan Bajaaj maxaa soo dhex gelinaya marka?
Rayaan Bajaaj kumaba jirin ba dadka ayaga ilma adeer.
Gabdhaha ilma adeer waaye, maxay usoo dhex gashay?
Meeshay imaaday caadi ugu socoto guriga Fahmi, caadi ugu socoto. Markay imaaday arrinkan uu dhacay.
Maya, Riyaan Bajaaj meesha way joogtee, maxaa keenay? Way joogtay, ma maqlay sida codka?
Waxaa la dhahaa, fiiri, meel way joogto ma joogto kuma dhahayo, meel qaldan dadka qaar way ku dhacaan.
Riyaan Bajaaj Kaalay Riyaan ay ka shaqayso ay tiri.
Marka
Alloor, marka Riyaan xataa waxbaa filna laga doomiyaa.
Maya, amay Qamar isku dagaaleen.
Gabadhan kale ee xataa Qamarka may ku jirtaa ayadan?
Of course, gabadhan Qamar wax badanaa dhex maray, xataa video baa social media ayaa lasoo geliyay.
Ayagoo sax, ayagoo isla jiifo waa arkay.
Marka waxaa waaye meelaan raba roob ma igu helay oo kale, meesha daama ay meesha joogto sidii naaga isdagaalay ahaayeen, laakiin si kalea loo bedelo.
Aniga video waa.
Naaga markay isdagaalaan isxaan iskuma sameeyaan, waa aragnaa mar walba way isballansadaan, way isrifaan, waa laystumaa, waa layscaayaa, waxbaa layska duduubaa, laakiin dadkan si kale aa loogu sii bedelo, lacago badanaa la bixiyay. Waxaa la yiri dambiyaha looga dhiga dadkan sidaan yayba sii jooginba, waa ballan inay ka shalay deeq iyo daynaaba u galaynaaba si ay uga shanlay waxaan ay sameeyeen ay uga shanlaayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kala badbaadiyo, kheerna Ilaahay.
Marka maxkamadda maxay noqonaya marka? Laakiin lacag baada ii soo dir halkaas, markaa tagta lacag noo soo dir bil kasto aa sheekada ku jirtay.
Fiiri, dadkan way isdagaali karaan. Qof Yurub imaadan lacag baada qof uma diri karo, waa la wada ogyahay, ma garata? Oo halkan joogo, ana qof hadda Afrika jooga lacag baada uma diri karo.
Maya, haddii oo wax lagugu sameeyo waa diri kartaa. Dad lagu sameeyo anaa arkay.
Haddii haa fiido laga duubaa ka wada haa.
Oo
Okay.
May, video maaheen, waa la sixir nin oo la sixira aqaana oo bil
Dadkan ulajeedkooda lacag ma ahayn. Rayaanna ma baahno, qofka yaqaan wuu yaqaanaa. Baahi iyo lacag iyo mooryaannimo iyo qofkan soo dhaca kuma jirto, ma garata?
Maya, Fahiimadaa lacagta rabta ma dhihi karo iyo Qamar Suudaani maadaama uu gaajaysan yahay.
Qamar Suugaani waxaa dhan asaa ka dambeeya ummadan qoorta isu wada geliya, wuuna ka dhex baxay miiga. Habeen madow buu ka dhuunta meesha.
Waa markii uu lahaa ani waa taaganahay, haliga soo gaaro waxaanu samaynaya.
Haa, wuxuu taagnahay malaasaa ummadda taagay.
Hadda Fiimo Quuji dalkii ma aadi karto, halgankii way ku cayaartay, meel xun bay dhigtay, soo qalad maaha si haddii loo fiirsho?
Haa, Ilaahay khayr ha ugu
Tolkeeda qalad bay ka gashay.
Haddii gabadhaana ay qalad tabanayso in laga soo garbaxo ay wada heshiiyaan anigu.
Dee gabadhaan hadda waxeeda maxkamad waaye. Riyaan baahi ma hayso, laakiin maxaa dhexgeliyey waa su-aalaha fahmi adinka.
Hadda waa kana maxkamadda Riyaan u taal, meel dhowd life soo gashay, waxyaalo kale ka hadashay, maxkamadda waa la dheereeyey.
Waa run.
See waa adi?
Haa, laakiin kheyr Ilaahay kusoo dhameeyo, ana wax kale kama dhihi karo.
Baahi hadday ku haynin, waay aa macnaha kugu khasbaay inaad waxaan samayso? Why?
Baahi ma haynin. May, baahi ma jirto, dagaalaa jir. Run haddaa aragtid, baahi ma jirto.
Ninaa ahaa maya, daroogana waa jirtaa saan qiyaasaya aniga.
Wax daro ogalna ma jirto. Bow newska oo Kenya sheegi lahaayeen dagaalay sheegeen iyo gabadha.
Guriga alaabaa laga helay, newska ma dhegeysan?
Newska saas ma.
Hadda aniga newska waa soo dhaafin, laakiin hadda gabadhii wax lagu sameeyey dhibaniyaa hadlayso. Ninaa loo keenay, waxaa la yidhi ninkaan la galmo, way diiday. Laba nin oo bistoolada wataan.
Fiiri, laba nin oo bistoolo wadanaa kama fakan karto.
Taas qisada waa ku hayaa, saddex nin waa guriga.
Saddex nin oo bistoolo naag ma ka fakan karta adadaa isweydiisa.
Guriga saddex. May, laakiin sheekada haddaad dhegeysato.
Qofki wallaahi bilaa kursiga ayadaa meesha dhig, wallaahi inuusan kursi ku jirin, maxaa yeelay
Sariirta jiifka maxaa loo gabadhaan, laakiin qofka dhibka ku dhaca anaka dhegeysanaynaa, mogtahay?
Haa, waa ku dareemi karaa.
Wax yar Markaa hadda markaan codka dib ugu laabano, bal wax yar, shan cod waay oo kala duwan, qoryaa ku jira, bistooladaa ku jira meeshaan. Waay waxaa mission weyn inuu yahay mujeedido, laakiin waxaa dhici karto iyada xataa qoftii inay wax qarinayso, waa dhici kartaa. Bal wax yar ila soco, wax yar.
Fahiima iga furtay albaabkan, gargaraacay, Fahiima iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Sheekadan sheeko xanuun badanaa meeshaan ka dhacday, akhyaaray. Gabdhahaana sida hadda nalka sheegtay, waa dhici kartaa in horay dhib u dhacay. Haddii gabadhan in adeerteed ay isdagaaleen, maxaa soo geliyey Jamiil UK da TikTok joogto iyo Riyaan Bajaaj iyo labadaa nin kale? Maxaa soo geshay? Dhulbaanta miya? Maxaa ka galay? Qamar Suudaan ayaa keenay miya oo dhahaya, ma aragtay, gabadhan haliishiri qoolo, gabadha dharkaa laga dhigay? Walaashay, dadkan inay warka iska dhuuxaanay rabaan. Qisada labaad waa tana, dhegeyso.
Haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhaheen, haddaa rabtid inaan ku fasaxno, waa inaad isfurataa.
Sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas soo dhigtid, sida hadday noqoto lacago, dahabkii aan watay. Adigu sidiiba mataqaanaa wixii oo dhan igaga wada qaateen. Aniguna maaragtay waxaan hal mar un yaa meeshan kaa saaraan islahaa.
Sida ugu baxday marka?
Haa, waxaa dhacday markaa markii wixii oo dhan, wixii iga codsadeen oo dhan baan wada dhigay. Waxaa laigu yiri, markaad laabato mar walba annaga bil kasta waa inaad lacag noo soo dirtaa.
Maxaa waaye?
Haddii kale social media soo dhigaynaa fiidiyoyadan kaa duubna.
Oho, lagu garaacayo.
Haa, yacni adigu blackmail waxa inay igu sameeyaan, haa. Kadib adigu de haye haye, qof raba inuu meeshan ka dhex baxa wey.
Wax kasta waa inaa haye.
Wax kasta haye hayaan dhaha.
Ani ma u malaynaayo nalkasay sheegayso qoftaan dhibee hore u samaysay, dhibkii dhib kasii weyn oo kasii baaxad weyn aa loo geystay. Waa dhici kartaa inuu macnaha aniga ninaan ogahay aan rabin magaciisa aan sheegayn inuu dhahay iisoo duub cajaladaha, iisoo duub yiri, waa dhici kartaa Hiimo Quuji.
Gabadha reer Sweden, reer Sweden.
Ku soco.
Gabadha ma reer Sweden baa gabadha oo hadda oo wareysanaya wiilka reer Sweden miya?
Maya, gabadhan sawirka muu jeedaa, waa gabadha kore, reer Sweden maaha, waa reer Norway.
Ha, Norway, Sweden waa isku qalday. Ha, waa gabadha meeshaas ka imaata waay miya?
Gabadha waa reer Norway, waa reer Norway. Reer UK maya, gabar kalaa jirto. Warniyo dadkan waxay waa isku qaldaayeen. Reer UK gabar kaloo dilaa ahaa ku jirta meesha oo reer UK ah.
Hani UK.
Hadalka haddaa aad dib u dhagaysatiin waa fahmaysiin. Gabadhan dhibka loo geystay Hani UK miya mase Jamiil UK oo dilaa ka mid ah maafiyada?
Hani UK. Maya, May, Hani UK Maqla Hani UK.
Maafiyaday ka mid tahay. Saddexdaba Hibo from UK way ogyihiin dadkan meesha ku jira qaarkood, waa fahamta maano. Marka Hibo UK waa dilaayaashii ka mid ahayd oo guriga joogay. Maxaa dadkan
Taasoo maleyna kole cajalada waxay dhahaysa Hani UK ila tahay, ani Hani UK ila ahayd koleysa ila ahayd, ma aqaanay.
Haa, may, waa ku celinaynaa mar walba oo fiiri, markaa wax baarayso codka waa lagu soo celceliyaa, ja point pointka kaaga soo baxaya, laakiin wixii iskama falanqayn kartid adoon waxba ka ogeyn.
Hani
Hadda gabadhan nalkoo kale ayada si hoose ee wax u og tahay, She know, laakiin difaacay ku jirtaa, ma fahanta adig? Waa dhulos waay ayada, ma fahanta? Laakiin difaacay ku jirtaa, dhib ma leh, no problem. Laakiin gabadha wax ku dhaceen hadalkeeda markaa dhegaysano, dhuuxno, waa fahmi karti maano. Gabadhan maabaa loo dejiyey maab ninkan.
Ha, waa shirqool kulli, wax waa la shirqoolay.
Shirqool weyn waa ninkan Qamar Suudaani la dhahayo. Aniga Ayada gabadhan waxay ku dhahaysaa horaa ciil ee u qabta may ciil ee Fahiimo Quuje video laga duubay oo Isaaq orayaal ka duubeenaa jireen, abtiyaasheed iyo nimanka ka duubeen oo soo dhigeen waa jiray.
Shirqoolay.
Laakiin Fahiimo Quuje maadaama ay halgamista noqotay.
Galay.
Dee haa, adi laakiin adi laakiin filimka waxaa u bedeshay.
Laakiin Gabartan maxay fooda u qabatay?
Filim laa laga duubay.
Fooda maxay u qabatay marka ayada? Ayadaa kow i qabatay tire.
Ayada waxay ku u qabatay naagtan Qamar Suudaani ayay saaxiib la ahayd. Qamar Suudaanine waa ninka naagaha isku diro. Qamar Suudaani saaxiib bay la ahayd, ayadoo xataa halganka ku jirta wici jiray. Qamar Suudaani saaxiib kow la noqday. Gabadhan kale Qamar Suudaani aa saaxiib la ahaa. Riyaan Bajaaj Qamar Suudaani, gabadha London Qamar Suudaani. Qamar Suudaani wuxuu ahaa sirdoon Somaliland ah. Wixii dhan aan idiin soo koobo, wax fahma.
Macnaha ummadii qoorta isku gelin.
Gabadhan
Wuxuu Nairobi jooga ummadii qoorta isku gelinaa miya?
Actionka ugu weynna waxaa waa Fahiimo Quuje in lagu dhufto.
Wallahi Xasan Jasna caqli badanaa tahay, waa filin la Filinkan.
Ee, maya. Aniga fiir in adeer dadka wax falanqeeyo intay musawir soo saartaan ee iska falanqeeyaan, waa la dhegeystaa wax waay.
Fiiri, aniga fiiri, hal tusaale ku siin.
Shanta gabdhoodba aniga waxaan arkay gabadhan Norway asoo la jiif waa arkay, gabadha Ingiriiska asoo la jiif waa arkay, Fiimo Quujo asoo garab ka haysto waa arkay, waxbaa dhex maray, hore u dhex maray. Riyaan Bajaaj waa guursaday Riyaan. Okay, yaa loo socdaa marka? Fiimo Quuje. Fiimo Quuje dal dhan bay laqday ee dadkii ay ka qaaday Somaliland. Xarash weyn loo hayaa. Abtiyaal bay u ahaayeen, ha, abtiyaal bay u ahaayeen, waa qabeen. See waa adiga gabadhan waxay kicisay Daaroodoo dhan ay kicisay hadalladeeda markaa dhegaysatiin ilaa iyo Garowe adeegaysay. Weliba naagaha hadalka kulul waayo oo ragga sida loo kiciy yaqaan tolla ayaydaasay maalin bad wadi. Xataa Majeerteen iyo Dhulmaanta isku dhufan gaartay. Biyo qabow lagu shubay isla markiiba.
Wixii xagga soo xataa inta
Waa halis. Ya.
Fiidiyodeedii la keeno maxkamadda, xataa waxaa loo sheegay waxay xagga kusoo samayn jirto dhanaa loo geeyo, way yaabeen.
Wixii oo hal
Maxkamaddu waxay halkaas ay kusoo samaysay qof ay wax ka qaadayaan male. Naagtan qabiilkeeda u halgamay dhehaysaa. Ha, Soomaali qabiil qabiil isku dagaalamayeen.
Soomaali dagaasho.
Yaa waa qofkaan nagu soo biiray tar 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 dash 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 dash.
Salaamu calaykum.
Soo bax brother. Magac malihidi haa munaa kugu qoran. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Haa.
In xalay inantan waan daawaday. Horta inanta waan rumaystay anigu, waayo Ha, anigu maxaa la yidhahdaa, personal opinion, aragtidayda waan rumaystay.
Gabadhan dhibka sax.
Waxaan ku rumaystay anuu tan kale ayaan bajaajka ma aqaano, laakiinse tan kale waa adigii hadda sheegayba, waa naag qori qaadatay, waa naag wolowdha dagaal soo martay, dhiig dad la soo dilay kusoo dhex jirtay, ciday doontaba ha ahaato. Marka qofku waxaa hadduu mar galo xitaa trauma baa ku dhaca isaga. Marka waxani wuxuu moodayaa inuu wax caadiya tay, meel walba ka samayn karo, mar walba ka samayn karo. Kenya waa wadan dowlad leh. Markaa dee wadan dowlad leh markay tagtay maba waxay tiruun halkii ka bilow, wax walba waad samayn kartaa. Waayo qofku markuu qoriga qaato marka horeba, qofka qoriga ama qofka qof dila ama baaskoolad qaata, certain character waxbaa ka taga qofka, waxyaala cabsidii, waxyaalihii dee waad ka garanaysaan. Qof dagaal soo maray waa ka dad kaleba dhakhtar loo geeya markay duniyahan casriga dagaalada dadku ka yimaadaan. Marka anu intaan baran lahaa gabadhan waan rumaystay, laakiinse waxan waa wax jira, waa wax ka jira Africa, rag badan oo dhoofa, dumar badan oo dhoofa, xitaa dadka qaar waxbaa sharaabyada loogu daraa. Iminka xitaa idinka arkayba internationalka intiinan the western world joogta, niman waaweyn oo fanaaniin caana la haystaa, wax kale laguma haysto, dad ay wax ka duubeen, dad sharaab wax lagu siiyey. Marka gabdhaha yaryar, dadka dhoofaya, dadkan fanaan, dadkan doonaya dee night lifeka inay suuqa joogaan, ogaada inaad wax walba la kulmaysaan. Intaan banan odhan lahaa walaalayaal. Thank you very much.